Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa ka socda abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab kadib markii dhowaan kooxda ay la wareegtay degmooyinka Moqokori iyo Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa horkacaya abaabulkan ciidan ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo la filayo saacadaha soo socda in xerada Lamagalay uu ka furmo shir ay isagu imaan doonaan siyaasiyiin ka socda maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqan, taliyaal ciidan iyo wufuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana shirkaasi la filayaa in saraakiisha dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Hirshabelle inay la kulmaan taliyaasha ciidamada Jabuuti ka socda iyo kuwa Itoobiya si ay markaasi isla meel dhigaan sidii loo qaadi lahaa howlgal ballaaran oo dhowr jiho ah oo dib loogula wareegayo degmooyinkii dhowaan Al-Shabaab ay la wareegtay oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmooyinka Maxaas iyo Moqokori ayaa ahaa goobo istaraatiiji ah oo ka socon jiray abaabulka iyo qorsheynta howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab, laakiin hadda degmooyinkaasi waxay ka baxeen gacanta dowladda, iyadoo weli dowladda federaalkana aysan ka hadlin. Laakiin abaabulkan dagaal ayaa isha lagu hayaa ee ka socda magaalada Beledweyne oo laga warsugayo natiijadiisa waxay noqon doonto.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.